Haddaba hadalka waa la bilaabayaa. Media, hadalka waa la bilaabayaa. Marka hadalka joojiya. Waa la bilaabayaa qoraalada.
Okay.
Hadalka joojiya marka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Anigoo ah Cabdinuur Sheekh Maxamed, waxaan soo gudbinayaa insha Allah bayaankii ka soo baxay kulankii wadatashiga ahaa oo ay siyaasiyiin iyo waxgarad iyo aqoon-yahan iyo culamaa udiin iyo dad badan oo ka walwalsan xaaladda Soomaaliya ay isugu yimaadeen magaalada Nairobi iyo talooyin ay usoo jeedinayaan xukuumadda iyo ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxaan is leenahay kulanka noocan oo kale ah waa muhiim in xaaladda dalka wadatashi laga sameeyo, talooyin afkaar laisku weydaarsado, talooyin dhexalgalana meesha laga sheego. Marka runtii waxaan is leeyahay axsaabta, siyaasiyiinta, waxgaradka maanta isugu yimid kulligood waxay qabeen dareen ah in dalka la badbaadiyo, xukuumadda talooyin la siiyo, ummadda Soomaaliyeed la wacyigeliyo oo loo muujiyo wadahadalka iyo wadatashiga iyo afkaarta kala duwan inay muhiim u tahay geedi socodka ummadda Soomaaliyeed. Runtii waa nasiib darro in lagu kulmi waayey magaalada Muqdisho ama ay culeys uu ka yimid siyaasadeed in kulamo noocan oo kale lagu qabto dalka gudihiisa. Hase ahaatee haddii xitaa lagu qabtay dalka dibaddiisa ceeb ma laha, oo dowladda shisheeye iyo ajaanib iyo cid kale arrintaa shaqo ku leh ma laha. Professor Gandi oo dhinacayga fadhiya iyo aqoon-yahano kale iyo xildhibaano kale oo Soomaaliyeed ayaa arrimahan ka soo shaqeeyey. Ujeeddaduna wax kale ma ahayn in talooyin iyo afkaar iyo wadahadal arrintaa laga sameeyo. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay u arkaan wanaag iyo dad u soo istaagay, u qiirooday xaaladooda guud ahaan dalka ka jirta, gaar ahaan magaalada Muqdisho, in maaragtay talo iyo afkaar laga dhiibto. Axsaabta ka soo qayb galay kulanka maanta waxaa ka mid ah xisbiga Daldhis, xisbiga Wadajir, xisbiga Nabadda, xisbiga Elays, xisbiga Mid Qaran, xisbiga Isbahaysiga iyo siyaasiyiin waxgarad oo iyagana ka mid ah axsaabtaas qaar la mid ah. Bayaanku wuxuu ka bilaabanaya sida tan: maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka Abril 2019, waxaa lagu qabtay kulan ay ka soo qayb galeen hogaamiyaasha qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed, xildhibaano, siyaasiyahan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kadib markii ay xukuumaddu diiday ama ay culays saartay in kulamo noocan ah oo madax bannaan lagu qabto caasimadda magaalada Muqdisho, iyadoo dhibsatay, cadaaweysatay in xoogaga siyaasadeed ama siyaasiyiinta talooyinka dalka ka wada ama axsaabta rasmiga ah jira inay isu yimaadaan dalka ay arrimaha Soomaalida ay ka wada hadlaan. Culeyskaas ayaa keenay in dadka qaarkii markay halkan isku arkeen ay yidhaahdeen aan ka faa'iidaysano fursaddan maanta aan isu helnay inaan shirkan qabanno. Sababta ugu weyn ee kulanka loo qabtay ayaa ahayd walaac laga qabo halista soo food saartay geedi socodka dhismaha dowladnimada iyo nabadeynta Soomaaliya ee ka soo bilaabmay Carta, magaalada Carta ee dalka Jabuuti sanadkii 2000. Kasoo qaybgalayaashu waxay ka doodeen xaaladda dalka ee faraha kasii baxaysa oo ay ugu weyn yihiin qodobada soo socda. Amniga.
Kasoo qaybgalayaashu waxay hoosta ka xariiqeen in xukuumaddu ku fashilantay sugidda amniga guud ee dalka, gaar ahaan nabadgelyada caasimadda magaalada Muqdisho. Waxay kaloo xukuumaddu ka mira dhalin weysay hirgelinta heshiisyadii amni ee ay wadagaleen dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, iyadoo muddo sanad ah kulan aysan yeelanin golihii amniga qaranka. Waxay xukuumaddu mudnaanta ka leexisay la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, iyadoo xoogga isugu keentay caburinta, cadaadinta iyo baacsiga muwaadiniinta ka aragtida duwan iyo siyaasiyiinta talooyinka iyo afkaarta bixinaya. Halkii ay kasban lahayd shacabka ayay taa beddelkeedii si ula kac ah xukuumaddu qaaday tallaabooyin kala fogeynaya xukuumadda iyo shacabka, sida xirista waddooyinka, xanibka dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo isku socodka bulshada, raafka joogtada ah oo ay dhallinyaradu kula kacdo, iyo caburinta xoogsatada iyo danyarta Soomaaliyeed. Tani waxay fursad siisay in kooxaha argagixisada ahi xoogeystaan, fursadna u helaan inay caasimadda iyo deegaanada kale ee dalka isku ballaariyaan. Labo, tala wadaag arrimaha federaalka iyo dastuurka iyo doorashooyinka. Waxay kasoo qaybgalayaashu walaac ka muujiyeen isku milanka hay-adaha qaranka dejinta iyo hay-adda garsoorka ay galeen kulligooda gacanta dad tira yar oo hoggaanka dalka haysta oo si joogto ah ugu tagrifala. Ka muujiyeen xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya dowladda iyo waddada mugdiga ah ee lagu wado howlaha dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka dalka. Talo la'aanta siyaasadeed, daciifinta hay-adaha dastuuriga ah, daahfurnaan la'aanta geedi socodka howlaha dhammaystirka dastuurka iyo doorashooyinka waxay walwal geliyeen shacabka iyo saamileyda siyaasadeed ee dalka, iyadoo markii ugu horreysay ee halis gashay geedi socodkii dhismaha dowladda iyo nabadeynta Soomaaliya ee kasoo bilowday magaalada Carta sanadkii 2000. Jahwareerka siyaasadda iyo arrimaha dibadda. Kasoo qaybgalayaashu waxay walaac ka muujiyeen inaysan xukuumaddu lahayn siyaasad arrimo dibadeed oo degan oo fadhida, iyadoo fudayd iyo ka fiirsi la'aan siyaasadeed ku maaraysa siyaasadda dalka, halisna gelin karta jiritaanka qaranka Soomaaliyeed, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxay kaloo ka qaybgalayaashu walaac ka muujiyeen heshiisyada mugdi lagu galayo ee taabanaya maslaxadda qaranka iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Wadahadalka Somaliland iyo maqaamka caasimadda Muqdisho. Kasoo qaybgalayaashu waxay walaac ka muujiyeen in muddo 2 sano ah iyo in ka badan ay xukuumaddu aysan bilaabin wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, taasoo beddelkeedana ay dhiilo iyo xasaasiyad kicin kula dhaqanto walaalaheenna reer Somaliland. Waxay kaloo walaac ka muujiyeen cadaadiska joogtada ah ee xukuumaddu ku hayso shacabka Muqdisho, iyadoo hor istaagtay dadaal kasta oo lagu badbaadin karo, lagu baadigoobayo in la helo maqaam ay leedahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xuquuqda muwaadinka. Waxay kasoo qaybgalayaashu ka walwalsan yihiin caburinta iyo cadaadinta joogtada ah ee lagu hayo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Hoggaanka dowladdu waxay iska indhatireen dhibaatooyinka shacabka Muqdisho oo u baahan hiilo dowladeed iyo dareen in dowladdoodu ay u turayso. Haddaba waxay cabsi ka muujiyeen in cadaadiska iyo culayska shacabka oo sii socda uu keeni karo kacdoon fowdo horseeda, dalkuna mar kale uma baahna mana xamili karo kacdoon shacbi. Gunaanad, waxay kasoo qaybgalayaasha u muuqataa in labadii sano ee lasoo dhaafay iyo wixii ka horreeyey in wixii hore ay u dhisnaa waxba laga qabanin, balse wax loo dhimay.
Mana muuqato saansaan muujinaya isbeddel dhinaca aragtida iyo ficilka ah oo lagu saxo khaladaadkii labadii sano ee lasoo dhaafay lasoo maray. Sidaa daraaddeed, waxay kasoo qaybgalayaashu ku baaqayaan: kow, in hoggaanka dalku uu la yimaado talo dalka iyo dadka lagu badbaadiyo, lana helo xukuumad kasban karta kalsoonida shacabka iyo xoogaga siyaasadeed ee dalka ka jira, si loo dhammaystiro howlaha masiiriga ah ee horyaalla qaranka, sida xasilinta dalka, dib u eegista dastuurka, qabashada doorashooyin qof iyo cod oo xilligeeda ku dhacda, iyadoo aan la aqbali karin wax la yidhaahdo muddo kororsi. Laba, haddii ay madaxda dalku iska dhegatiraan baaqyada iyo tala soo jeedinta dadka saamileyda siyaasadeed iyo talada dalka wax ku leh, haddii aan laga dhegaysan talooyinkooda, waxaan soo jeedinaynaa in dalka gudihiisa laisugu yimaado shir qaran bisha Juun ee sanadkan 2019-ka ah, oo dalka gudihiisa lagu qabto, si looga wada hadlo arrimaha masiiriga dalka iyo talooyinkii lasoo jeediyey oo ay xukuumaddu tixgelin weysay. Waxaana ku baaqaynaa in xukuumaddu ay soo dhaweyso in shirarku ay ka dhici karaan magaalada Muqdisho iyo dalka intiisa kaleba, siyaasiyiintana ay xaq u leeyihiin dastuurkan uu qorayo in dalka lagu kulmi karo, talooyin afkaarna laisku weydaarsan karo. Saddex, beesha caalamka oo baryahan u muuqata inaysan daacad ka ahayn siyaasadda Soomaaliya, waxaan ugu baaqaynaa inay mudnaanta koowaad siiyaan howlaha lafdhabarka u ah nabadeynta iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya, kana waantoobaan inay siyaasadda Soomaaliya soo faragashtaan oo ay arrimaha dalka ay ku yeeshaan raad aanan wanaagsanayn. Haadaa wabillahi towfiiq. Waxaan isleeyahay bayaankaasu howl adag oo lasoo qabtay ayuu ahaa, talooyin aada loo maaragtay lafaguro ayuu ahaa. Waxaan rajaynaynaa inay ummadda Soomaaliyeed soo dhaweeyaan oo ay u arkaan talooyinkan kuwa dhaxalgal ah, waxna ku tari kara geedi socodka ummadda Soomaaliyeed, aan loo arkin kulanka siyaasiyiinta isku dhafan oo Soomaaliya o dhan ka kooban oo isu yimid oo dareen ka muujiyay xaaladda dalka inaan loo arko kuwa mucaarad kaliya ah, ee loo arko kuwa wax lagu saxayo, dalka lagu hagaajinayo, dowladduna ay soo dhaweyso. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Su'aal waa professorka.
Laba ka mid.
Haye haye, soo gud.
Magacaygu waa Cabdicasiis Barrow, ka tirsan telefishinka RTN. Bayaankan waxaa ku xusnaa inaad walaac ka muujinaysaan heshiisyada dowladda Soomaaliya ay galayso, taasi oo aydan ku xusin heshiisyada la galay kuwa ay yihiin aad walaaca ka muujinaysaan. Midda kale, waxaad sheegteen maqaamka Muqdisho iyo inaad ka hadasheen iyo muddo kororsi. Haddii aan su-aalahayga guda galo, waxay tahay heshiisyada la galay ee aad walaaca ka muujinaysaan ee bulshada Soomaaliyeed ee jeceshiin aan la wadaagtaan waa kuwe, haddii aad si gooniya u dul istaagtaan? Labo, Muqdisho maqaamka aad u raadinaysaan ee sida gooniga u tilmaamaysaan muxuu yahay? Midda kale, waxaad sheegteen in doorasho qof iyo codal la qabto iyadoo aan muddo kororsi la samayn. Ma waxaad ka cabsi qabtaan in madaxda maanta joogta ay muddo kororsi samayso?
Alaabta soo
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha ugu horeysa haddii aan isku dayo inaan ka jawaabo, su-aasha ugu horeysa haddaan isku dayo inaan ka jawaabo, walaaca sida socda heshiisyada waxaa ka mid ah heshiisyadii dhex maray dowladda Soomaalida iyo Etoobiya. Waxaa weeye oo aanaan ogeyn oo lagaga sheekeynayo maaragtay inay furdooyin Etoobiya la siiyey, oo laga sheekeynayo inay dowladda Etoobiya ay samaysanayso ciidan 30,000 oo nin ah oo mariin ah ay samaysanayso, badna aanay lahayn. Su-aalaha qaarkood la isweydiinayana ay tahay in baddaas ayada ah ujeedadeedu ay tahay Soomaaliya. Waxaanaan waxba ka ogeyn markii la tegey Eritrea waxyaabaha la isku raacay oo dowladda Eritrea iyo Etoobiya iyo Soomaaliya isku raaceen. Waxaa kaleeto oo jirta in dabayshii haddana markii waagaa hore socotay dabaylaan ahayn haddana inay socoto oo.
Oo Eritreyaanka ay tageen Somaliland, oo dowladda Jabuuti oo markaa aad moodeysay aragtida hore iyo faceka koowaad inay ahaayeen marginaal ama gees la dhigay in ay Soomaaliya kusoo noqotay. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan wax mugdi ku jira oo aanaan ogeyn, loona baahan yahay shacabka Soomaaliyeedna in loo fasiro, baarlamaanka iyo xeerdejinta in loo fasiro, dadka Soomaalidana ay si cad ay u arkaan. Marka taas waxaa waaye su-aashaada koowaad. Su-aasha labaad, muddo kororsiga, waxaa weeyaan dowladdan waxaa lagu doortay oo ay ku timid inay 40 sannadood oo ay xilka hayaan inayna gaadhsiiyaan hal cod iyo hal qof. Soo ma garan? Waxaa muuqanaysa in ilaa iyo haddeertaan wax tilaaba oo laga qaaday in ay timaado in hal cod iyo hal qof ay dhacdo. Dalkii in la xoreeyaa loo baahnaa, lama xoreynin. Cagsi waxaa waaye dhul badan baa laga baxay oo hadda waxaa waaye ay Shabaabku ay qabsadeen mugta. Marka waxaa weeyaan waxaa annaga noo muuqda markaa walaac ah, maadaama qorshuhu uu ahaa in marka la nabadeeyo dalka tirakoob la sameeyo, tirakoobka marka la sameeyo lagu saleeyo kuraasida imaanaysa, markaas ayadoo dalku uu amni yahay dadku ay codkooda ay la baxaan. Marka ma muuqato. Marka walaac inaanu walaacno taasaa keenaysa, soo ma garan? Ayadaana keenaysa in aanan la dhihin hadhowdii 4tii sano waxba waan ku keeni weyno one hal qof iyo hal coda, laakiin hanaloo dheereeyo. Marka waxaa waaye ballantii ay qaaday dowladdu oo 4tii sano ahayd waa inay ka soo baxdo. Waxaan ka cabsi qabnaa in aanay dhici karin. Taana waxaa waaye qodobkaaga labaad. Maqaamka Muqdisho wax weyn oo annaga aan keenayna male. Dastuur kasta iyo axdi kasta oo ilaa Carta soo baxay, oo kii Imbigaati uu ku jiro, oo dastuurkan hadda kumeel gaarka uu ku jiro, waxaa ku jirta in maqaamka Muqdisho laga hadlo. Marka kuwii kumeel gaarka ahaa waa ka hadli waayeen, soo ma garan? Kuwan oo ayaguna ka baxay kumeel gaarkii, waxaad moodaa mar alaaliya mar kasta oo laga hadlo maqaamka Muqdisho waxa ay noqon doonto ya oo dadku ayagoo heshiis ku ah ay noqon doonto maqaamka Muqdisho inaad mooddo in laga cararahayo mugta oo aan la ogolayn, ama haddii kaleeto ayna ahayn haddii laga hadlo caburis uu jiro. Marka su-aashaada saddexaadna intaasaan ugu jawaabay.
Waxaa joogaa media aan Soomaali ahayn, haddii English ay ku heli karaan way u fiicnaan
Dhib male, hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal.
Jawaabta hadda.
Su-aasha hore raacsanaysa.
Su-aasha hore jawaabteeda wax raacsiisan adoo raamay. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkay si fiican uga jawaabay. Magacayga waa Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali. Qadiinta ku saabsan waxaan rabaa si gaar uga jawaabo maqaamka Muqdisho oo ka hadalnay. Siduu walaalkaas sheegay, maqaamka Muqdisho dastuurka wax ku qoran yahay qodobkiisa 9aad in lagu soo saari doono sharci baarlamaanka uu soo saari doono, loogana doodi doono dib ugu heshiinta, macnaa dib uegista dastuurkana lagu soo saari doono. Muqdisho si gaara waxay noogu haysaa walaac zaa'id ah. Waxaa noo soo muuqato xukuumadda maanta jirto corruptionka ugu weyn meesha ay ku isticmaalaysa inay tahay inkan kaga yimaado gobolka Banaadir. Waxa aan codsanaynaa haddii dibogista iyo maqaamka Muqdisho inta laga gaarayo waa inuu dadka magaalada Muqdisho degan dimuqraadiyaddu ay gaartaa, sida dadka Jubbaland ay u dooranayaan madaxweynahooda, oo ay Hirshabelle u dooranayaan, oo Galmudug ay u dooranayaan. Waxaan rabnaa maamulka Muqdisho maamulayo in shacabka dhex degan oo canshuurta looga qaadayo ay u helaan maamul ayagu ay doortaan inta laga gaarayo caasimadda iyo maqaamka xusitaankiisa. Maxaa dhacay? Waxaa muuqato in dadweynihii magaalada Muqdisho maalin walba jadiidka laga xiraayo, maalin walba bajaajyadii la dilaayo. Caburiska xooggiisa maanta laga warramayo oo dhan waxa uu ku socdaa dadka magaalada Muqdisho degan. Waxaan u baahannahay inay helaan maamul ay la xisaabtami karaan, baahidooda, dhibaatooda ay u sheegan karaan. Laguma maamuli karo magaalada Muqdisho qof lasoo magacaabay oo ka cabsanaya beri in la bedelo. Waa inay heshaa democratization oo dadka magaalada Muqdisho inta maqaamka iyo dastuurka dibugista la gaara xataa waa in la helaa maamul dadka Muqdisho ay leeyihiin, ayago ay soo doortaan, oo aynan dhicin 15 percentageka canshuurta dakhliga dowladda soo gashay gobolka Banaadir la siinaayo unaccountable waayo. Sidaad ogtihiin, guddiga maaliyadda ee baarlamaanka markii loo soo gudbiyey, hantidhowr kusoo gudbiyey, 6dii bilo ugu horreysay 2018 lacagta ku maqneed oo unaccountable oo meel lagu baxsha aan la aqoonin waxay gaaraysa 16 milyan oo dollar.
16 lixdii bilow kalena intoo kale laga yaaba inay tahay. Ilaa iyo hadda qof la xisaabtamaayo, hay-ad la xisaabtamayso, shacab la xisaabtamaayo lama hayo. Meesha dhibaatadu lagu haayo shacabka Soomaaliyeed, hadday dowlad dhexe tahay, haddii wax kasta ay tahay, waxay tahay maamulkii Banaadir in loo isticmaalayo in lagu gamaado shacabka Soomaaliyeed. Taas ayay tahay concernka ugu weyn oo aan ka qabno oo loo baahan yahay in la helo democratization, maamul dadku ay soo doortaan gobolka Banaadir inuu helo haddii Ilahay. Waana mahadsantay.
Waa mahadsantahay. Xildhibaano labada aqal ee dowladda ii muuqda, siyaasiyiin xilal soo qabtaa sidoo kale fadhiya. So lagama qurux badna timaadaan inaad baaq ka soo saartaan adinkoo heli kara magaaladii Muqdisho ee Soomaaliya iyo dadkii aad matalayseen inaad ka hadashaan. Maanta waxaad soo jeedisaan aad ka jeedisaan waa qodob. Midda labaad, waxaa ka doodeen ood ka hadasheen ka mid ahaa hadalkiina maqaamka Muqdisho. Ma ka hadasheen weligin baarlamaanka adinkoo jooga maqaamka Muqdisho, khaasatan xildhibaanada matalaya deegaankaas? Maxaa idiin diiday Muqdisho marka baarlamaanku isku yimaado inaad mowqifkiina ka caddaysaan, aragtida aad ka qabtaan, inkastoo caasimad ay tahay? Sowse sharaf dhac idinkuma noqonaysa maanta Nairobi inaad baaqinta kasoo jeedisaan, dowladdii aad ka tirsanaydeen inta ka dhalishaan, adinkoo heli kara magaalada Muqdisho inaad ka hadashaan?
Cabdulqaadir, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qadiyadda maqaamka, sida aan hore u tilmaannay, in badanna waa ka hadalnay. Baarlamaankan waxa uu sugayay in loo soo gudbiyo cutubyada ugu horreeyay dastuurka oo guddiga dib-eegista dastuurka 2 sano ka hor baarlamaankii sagaalaad ay soo diyaariyeen oo kuwii dambena ay soo diyaariyeen. Ilaa iyo hadda looma keenin baarlamaanka Soomaaliya, loomana keenin inay ka doodaan. Laakiin annaga waa ka hadalnay in badan, welina waa ka hadlaynaa haddii ilaa yidhaahdo. Maqaamka Muqdisho dastuurka wuxuu ku xiray in dib-eegista dastuurka markii lasoo gudbiyey meesha qodobkaas looga hadlo. Ilaa iyo haddana intaasaan sugayna. Wax hadda aan ka hadlayna waxay tahay in dadku ay helaan maamul ayagu ay soo doortaan ilaa laga gaaray dib eegistaas. Qodob kaloo aad tilmaantay oo ku saabsan maxaa halkan uga hadlaysaan oo uga soo jeedinaysaan, waxaan u maleynayaa waa soo daahday markii la akrinayay bayaanka. Walaalkeen muqadamadii ku tilmaamay dadka meeshaan isugu yimid, axsaab iskugu yimid, wax hore loogu ballamana ma ahayn. Markii la isku yimid aa lees warsaday. Duruufaha ugu badan oo dadku inay halkan isku warsadaan oo ay gudaha isku warsan waayaan horaa loo tilmaamay waa caburin iyo hor istaagid iyo diidmo ay xukuumadda maanta jirta u diidan tahay dadka siyaasiyiinta ah ka aragtida duwan inay si xor ah ugu shiraan. Waxaan u malaynaa inaad la socotaan ood og tihiin xisbiga Wadajir oo ka tirsan dadka maanta meeshaan ku shiraayo in baroordiiq caadiya oo ay ku qabsanayeen loo diiday, ciidamo la hordhigay oo ka horna waa ogeeyeen sida loo weeraray xaruntoodii wixii ka dhacay. Waxyaabahaas iyo waxyaaba isoo taraya oo dhan ayaa u keenay in waxyaabo fara badan looga hadli waayo ama fursado fiican layskugu heli waayo iyo jidgooyooyinka joogtada oo maanta lagu sugiyo inaad ogtaan u malaynaa, oo baabuur maanta socon karo iyo qof socon kara uu yaraado magaalada Muqdisho. Haddana baaqeena waxaa ku jirtay in shirka soo socda lagu qaban doono waddanka gudihiisa, meeshii ay noqotaba Muqdisho weliba inay noqotaan rabnaa oo lagu qabto oo looga hadlo. Laakiin maadaama fursaddan hadda intaan axsaab kala badanaa jirto nagu aragti ah oo naga ra'yi duwaneen oo fikirkaan qabna nala qabto oo maantana aan nala joogin, intaa waa intii isheshay sidaasay
Maxaa diidan labada sano inaad sugataan dowladnimada? Dowladda waqtiga leeda, waqtigeeda inay siisaan, maxay diidan?
Yaa kaloo su-aal qabo? Su-aasha waa ka jawaabay.
Raacsan.
Magacaygu war-saxaafadeedka waxaa ku jira in bisha Juun shir aad ku qabanaysaan dalka gudihiisa. Bisha Juun waxaad ku baaqdeen inaad shir ku qabanaysaa, aad dowladda ugu baaqdeen in shirka xiga uu ka dhaco dalka gudihiisa. Dowladda arrinta hadday ka dhaga adagto, maad dagaalaysaan, maxaad sameynaysaan?
Haye, raacsan.
Waxaad ku baaqdeen in, waa Cabdinaasir oo ka tirsan BBC da, waxaad ku baaqdeen in xukuumad cusub oo isbeddel ku samaysa waxyaabaha hadda aad ka cabateen oo dhan ay imaato meesha. Ma waxaad ku baaqaysaan in xukuumadda hadda joogta la bedelo, iyada oo dowladdan waxyaabaha lagu ammaano ay ka mid tahay xasilooni siyaasadeed, oo markii hore kolba ra-iisul wasaare la bedeli jiray? Qodobka labaad ee aan idin weydiinayana waxay tahay, haddii shirkan hadda aada meeshan ugu qabateen uu yahay cadaadis idinkaga imaaday dowladda oo aad ku qaban weyseen gudaha Muqdisho, shirka kale ee aad ku baaqaysaan ee bisha Juun siduu idinku suuragelaya?
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim.
Waa Axmed Macalin Fiqi, xildhibaan ah. Shirka bishii Juun haddii la diido, maxaa samaynaysiin? Ma dagaalamaysiin? Waxay la tahay haddaan dagaalamayno haddaba maanan nimaanen halkaas. Waxaan door bidaynaa shirkaasi inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Hadduu ka dhici waayana, waxaan ku talagelaynaa meel kaloo dalka ka tirsan. Waana la ogyahay tabarta dowladdu ay leedahay iyo xayndaabku inta ay ka taliso. Meel kale oo dalka ka tirsan ayaa lagu qaban doonaa shirkaas Muqdisho ay suurtageli weydo.
Marka maamul goboleedyada is ogtihiin. Maamul goboleedyada is Waa is ogtihiin.
Maamul goboleed annaga ka nimid be. Dadkaan oo dhan maamul goboleedya ka yimaadeen, meel kale ma cirkaa laga yimid? Waa deegaanadeennii, meeshaa rabnaan ku qabsan karnaayo kale hadday Muqdisho dhici weydo. Arrinta kale oo xukuumadda, xukuumad cusub waa proposal, waa soo jeedin loo arkay xal in xukuumadda hadda shaqaynaysa ay ku fashilantay mandate-kii dadku loo xil saaray oo ay ahayd inay dalka gaarsiiso wixii laga hadlayo, dastuurka oo dhammaystiran oo afti loo qaaday, dalka amnigiisa oo dalka oo dhan oo la xasiliyo, doorashooyin qof iyo coda oo la gaarsiiyo dalka. Way ku fashilantay marka mandatekeedii way ku fashilantay. Waxaa la soo jeediyey qofka fashilma ama kooxda fashilanta in lagu bedelo, maana dhihin annagu hala ku bedelo, laakiin in lagu bedelo dad kale oo mandate-kaas waqtiga yaroo gaaban ka shaqayn kara, gaarsiina kara dalka waxyaalahaas la tabayo o dhan oo xukuumaddii iyo dowladdii la rabay dee inay ka shaqayso waxay ku fashilantay. Inta yartaayo gobolka Banaadir oo dee laga shaqaynayay ayayba ku fashilantay inay amni sugto, inay dhaqaalihii dalka, in iskuulladii iyo isku socodkii, isbitaaladii. Waxaa la maraya in la yidhaahdo qofka dhaawaca lama qaadi karo, oo Aamin Ambulance oo iska voluntary ah oo qaadi jirta dhaawaci in la yidhahdo lama qaadayo. Halkaasi horta baashii ay ka rogatay. Marka xukuumadda hadda jirtaahi way ku fashilantay mandate-kaas ra-iisul wasaaruhu hogaamiyo. Waxaana dadka lagu xushay, waxaa la yidhi xasilooni, xasilooni dalka unba ku jiro, laakiin afar qof oo heshiisa waxba tari mayso, dalka macno uguma fadhido. Madaxweynaha iyo ra-isul wasaaruhu way isa salaamaan, way isku qoslaan, wasiiradu ra-iisul wasaaraha ay u nacamleeyaan. Wax ay dalka macno u leedahay iyo faa'iido u leedahay ma jirto. Waxa dalka faa'iido u leh waxaa weeye servicekii dowladda looga baahnaa ma la qabtaa, amnigii la rabay dalka, waxyaalihii ajandihii siyaasiga ahaa ee waaweynaa oo dastuurkii iyo electionkii ma laga shaqaynayaayo, ma lagu aamini karaa dadka hadda jira? Marka taasaa keentay proposalkaas in la soo jeediyo. Waxaan loo soo jeedinayo waxaa weeye madaxweynaha waye. Hadda waxay la tahay xukuumadda isaga unbaa bedeli kara. Madaxweynaha proposalkaas loo soo jeediyo. Talo waa shalay, waa kii yidhi talahana la siiyo, talo waa in lay siiyaa. Shalay uu ku dhawaaqay, mar walba waa lay dhaliilaha yidhi talaha lay siiyo. Taladii ugu ficneed maanta waa u malaynaysaa inay halkaa ka soo baxdo. Dhaliil tiro badan xitaa aan loo jeedin, laakiin talooyin wax ku oola oo dad odayaal oo professorro ah oo wasiire iyo xilal waaweyn dalkan ka soo qabtay ee hadda xisbiya hogaaminaya, dalka u naxaya, inay talooyinkaas hadda madaxweynaha siinayaan. Hadduu madaxweynuhu marka talo u bukay, taladii waa tanaa, maanta waa loo hayaa. Waxaan rajaynaynaa inuu u dhagan uglaan doono haddii la yidhahdo. Waa mahadsantiin.
Arrinta
Soomaalidu waa baxaysaa, waxaa haraya qolada maaragtay.
Ajnabiga. Ma Cabdiraxmaan hadlaya, ana kii hore hadlaya. Ya.
Daawadayaal, shirkii waa soo gabagaboobay. Waa mahadsantihiin daawashadiina iyo dadka ku xiran page Abaar Diiriye. Thank you.
افتح هذا.
Baa jooga.
ماشي waa
Aawe fiqi xaashideeda iga soo qabaya. Fiqi, aawe fiqi.
أنا أبو بلايا.
Miidiya Soomaalida soo baneeya, soo baneeya wiilasha.
Shirkan see ku haynaa marka?